Inaadeeray, haddaba iyadoo taasi dhacda bayna soo eryadeen, dhowday naga saareen, Burcay iman karayeen, awooday maalintii lahayn 200 oo technicay naga qabteen, 600 oo nin bay naga qabteen oo soo arkay, intaasoo kunoo qof bay naga dileen, wayna soo eryadeen. Burcay iman karayeen, waxay yidhaahdeen: "War anagu oog ma dhaafayno, waxaananu lahayna doon mayno." Halkaasaa dadkaa ku garanaysaa inay dad daacada yihiin oo aan dhul isaaqleeya inay qabsadaan aan doonayn. Xagga kale Ceerigaabo, Ceerigaabo waa la wada leeyahay, afar reer baa wada leh: Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caro oo ah Habar Yoonisa iyo Jilib la yidhaha Uduraxmiin oo Habar Jeclaa.
Weli kamaad jawaabin ila Aydaamka Somaliland bay ka mid ahaayeen, way cashuurteenay cuni jireen, innaga inugu mabeen.
Waan kaaga jawaabaya.
Muuse lacagtu halkaa tiro ayaa Laascaano, maxay tahay Ceerigaabo, waxaan leeyahay maxay tahay Laascaano.
Ma yoocada markaa, ma yoocadaad u jir ma waxaad leedahay yoocadii, ma yoocadii maxaa loo qabsan waayaad leedahay?
Nabi Maxamed ku salli. Iskoolaa loo dhisay, dowladda Somaliland bay ka tirsanaayeen. Maxaad iyagu dulmigay Somaliland ka galeen? Dulmigii Somaliland ay ka galeen maxaad Daarood ugu sheegi weyda? Somaliland wax ugu sheegaysaa aad ugu yeedhinaysaa.
Haa, iminkaan ku fahmay walaal, waad mahadsantahay. Waxaad leedahay aniguna xaq baan ka hadlayaayo, xadkeennu waa oogisaaqoo waan leeyahay. Adiguna iminka riwaayadii Laascaanood ba dhaafe, waxaad leedahay geedkii yoocada oo ku yaala Garoowe dhexdiisa oo xaafad Garoowe ka mid ah ayaad leedahay maxaad u qaadi weyday miya?
Maya. May, adigu hadalka halkiisa ugu tago. Adigu kuwan maxaad annaga inta saaqa leedahay runtaan u sheegay waa la dulminaya reerahan. Adigu iyagu inay wax dulmiyeen maxaad ugu sheegi weyday? Dalka way cunayeen, waxa loo dhisay maxay tahiin, dhakhaatiir baa loo sameeyey, iskoolaa loo sameeyey.
Walaale walaale dhegeysi. Halo, halo, halo.
Warday dhegeyso.
Waqti naga lumin.
War wallaahi kuwan aakhirada dhinac kuma gelayaan ama inaad dartii u hadal ama iskaga
Waqti naga lumin. Wax ma kuu sheegaa? Dhul dhegeyso walaal, dhul aad leedahay laguma haystee, dhul dadleeye baa ku haysataane. Ceerigaabana gobolka Sanaagna aqlabiyadda iyagaa iskale, 90% bay leeyihin, 10% baynu ku leenahay, Ceelafweyn baynu kasoo galnaa. Xaggan kalena oog bay kuu joogsadeen. Dee ha ku deeqo dhulkaagu, deganow. Ceerigaabo waxay ku yidhahdeen: "Calankan buluuga ayaanu sidanaay ama maakhir aanu sidano, aanu dhinacayaga ka taagan, idinkuna dhankiina ka taagan."
Waaye maxaa xoolahay cuneen ha soo Lacagtay cuneen iyo waxay cuneen ay shaqi jireen dee ha soo celiyaan waaye.
Bes bes bes, waaye waaye haddaba Waayo haddaba gee waxaan ku celinaynaa may labadiina hablood buu hadasheen Guray.
Dhowr iyo toban sano cunayeen Somaliland. Anu waan kaaga digayaa, habeen wanaagsan, intaan ka badan ma dadaali karo.
Gurayow. Waaye. Waaye walaal, waad mahadsan.
Samafalow, gabadhu way hadashay, ma garata wixii dood bay ahayd, laakiin doodii way leexisay.
Way degtay, way degtay. Way degtay, way degtay. Bal Gurayow, haddaba Guray may maqashaa? Inankan ayaan dee waa nin Cumar iyo Dubayse dee, bal isaguna yuu odhan meesha intii kalun ba isku celinaysa. War bal soo dhawow Guray, may maqashaa Guray Saawacow?
Maya. Maya, in adeer macaar, anigu waxa weeye marka hore aan ka hadlay, anuu cuqdadna ma qabo, qaabka u hadlaysana waa arkayay, tolkay qaabka u hadlayana waa arkayay. Marka waa kaaf iyo kala dheeriye inuu Ceergaaba carabka lagu adkeeyey, Ceergaabo nin le baa u haraya. Waxa weeye ballan baa waxaan ku qaadnay in aan buuraha ka saarno buuraha.
Laakiin waxaan maqlay Guray oo berigii hore weliba Dhulbahantaa ha noqotee, maxaabiista qabateen cuntaa sii jirteen, jaad baa u qaadi jirteen, anaaba indhahayga kusoo arkay, waad naaxnaaxin jirteen. Laakiin iminka waxaan maqlay ninkaad qabataan in aan mar dambe bariis iyo baasta idinkaga baxayn. Arrintaasi ma runba?
Maya, waa been adeer macaan, waa been. Maxaabiis waxa weeye qof la qabtay xorriyadda laga qaaday, lamana dilo lamana qadiyo, taasi waa been.
Ah, wataa gubta.
Been wey.
Alla ciil weyna, alla ilaahow idoor caqliga u soo celi.
Qof waxa weeye hadda haddaan dib kugu noqdo 91-kii annagu maxaabiiskaanu qabanay oo waxa weeye dagaalkii Jiidale iyo halkaa ka dhacay iyo Saraag iyo Xingalool iyo halkaa ilaa iyo Ceergaabo socday, annagu maxaabiiskaanu qabanay iyagoo shaalale baanu gudbinay. Annaga maxaabiiska iyagiina weli waa noogu soo cad yihiin oo waxba nagagama soo noqon. Marka
Waxaaban maqlay qaar ka mida way laayeen.
Aniga kula hadlaya waxa weeye, aniga kula hadlaya ehelkaygii waxa weeye hadduu abti ahaa iyo hadduu walaal ii ahaa iyo hadduu aan maadeer ahayn, wallahi inaan mid nagaga soo noqon. Waxa weeye waa la gorgooracay, annaguna iyagoo shaalale shaalal iyo koofiyado sidii suldaankii baanu gudbinay oo waxa weeye aanu u wareejinay. Marka annagu waxaanu nahay dad goba, gobtuna waa dagaalantahay, ma jafaan jiriqdo. Marka maxaabiis la qabtay annagu ma dulmiyeyno. Ceergaabana waxa weeye carabkaa lagu dhajiyey. Waa tii oran jireen waa inoo garow iyo guushe. Hadda annaga waxaanu leenahay.
Waa inoo Garowe, waa inoo iyo Hargeysa iyo guusha. Hargeysaanu ku celinaynaa, inta ka sokayso dhan waa ka xaaqaynaa. Maya maqashaa in adeer?
Alla waan dadku guray jaamaca waxay idinku xamanayaan nimanka la yidhaha Dhulbahante waa niman badheerahooda wata oo wallaahi iyagoo arkaya dulmiga ka dhacaya meesha iyo Isaaq go'aankiisa iyo dhulballaarsiga iyo kibirka ay Ceerigaabo ka wadaan arkaya ayay 100 jeer ka badheereen oo intaasoo nin ku waayeen. Aqlabiyadda gobolka Sanaagna marka la yidhaahdo labadiinaa nin ee walaalaha cidda iskali waa idinka mulkiiluhu oo dee iyaguna way degaan, laakiin aqlabiyad ahaan markaas loo eego gobolkii Sanaag qariiradda dee inta ugu badan Warsangeli baa degan markaa Harti laydin yidhaahdo oo dee Gahayle waa degan yahay, Dhulbaanta waa, laakiin inta ugu badan idinkaa leh. Marka waa maxay idinka laftiinu waxanaad weli dib aad dib maxaad waa maxay waxaanaad dhowranaysaan aad eegaysaan ee Dhulbaanta arkay idinku arki weydeen?
Sababooda may maqlaysaa?
Ah.
Dhulbahante la qadiyad baanu nahay. Dhulbahanta wuxuu go'a baan ku go'naa. Dhulbahante la qadiyad baanu nahay. Haddaan waag hore annagu waxa weeye wax xeerinaynay, waxaanu xeerinaynay haba yaraatee ma jirto. Hadalkay wax kee kaa dhaafay? Dhulbahantaan la qadiyad nahay.
Yes, waad maqashaan, ma maqlaysaan? United.
Una duub.
United.
Dhulbahantaan la qadiyad nahay. Dhulbahanta wuxuu go'a baanu go'naa. Waxa weeye
Maxaad isku tihiin idinka iyo Dhulbahante? Maxamed iyo Siciid iyo Maxamuud, keebaa Siciid?
Maya.
Siciid waa Dhulbahante.
Siciid waa Dhulbahante, Warsangelina waa Maxamuud Harti, Majeerteenna waa Maxamed Harti ahey.
Maxamedna. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa inoo iyo mar kale, mahadsanid waa.
Insha Allah.
Subxaan Allah, halkaa maxaad ka ogaateen? Wallaahi bilaahi oo tollaahi, hadday gobonimo jirto waa Daarood reerka la yidhahdo. War Isaaqa way u turayaan, war abtinimay xeerinayaan, waar waxbay afcaanyo. Waa kan dee, waa kan nacaskii godobta galay, waa kan eg. Maalintii uu Muuse in adeerkay Muuse eryanayena wuu u niikinayay Yusra Hartii. Laascaanood xasuuq baa ka dhacay. Markuu kursigii qabsanaya maleeshiyuu ku sheegaya imaanka lagaa qaad. Halkan baa dhulka ka taagaya, dhulka iga taaga baasirka. War maxaad naga soo doontay baasir iyo haw? War waxaanaan iska tuuray, waxan baan tuuray.
Madaxweynaha calankii, war madaxweynaha deji sawirkiisa.
Waar madaxweyne maaha kani, baasarka aan tuura wejiga qarmuule, wejigii gubay, wejigii gubayga iga tuur. Adeer Soomaalinima halkaan ku fadhiyaa, awaawi adab naara lagu gub Soomaaliyay aabbihii naarahan imaan kale ee cuqdada ku soo koray dhulka iga taaga, dhulka, dhulka, dhulka.
Samafalow, samafalow, xala tolna waad carartay.
Anigu ma cararo.
Imankaan soo Cararka iska ilaali, xala tolna waad carartay.
Anigu ma cararo.
Iyadoo lagu kurbaashayo, iyadoo lagu kurbaasho.
Anigu ma cararo. Anigu ma cararo. Waryaarahan dhegeysta, ninkani waa ninka kula ceeri gaaba anaa iskale, waa tuug, waa ninka afqarmuune, waa ninka maanta dhulka ay Daarood ku leeyihiin gobta sheeganaya weeye imaan kala. Weliba kani waa askari oo furintuu ku jira, wuxuu joogaa iminka furinta. Horta kolley waa lagu qabanaya, anaa kaa sarreeya waryaa, maali karti baasriyo, waa lagu qabanayaa, waa lagu qabanayaa horta. Laakiin haddii lagu dilo xabadda ku jiidho, laakiin haddaad maxbuus noqoto